لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن. إن شاء الله تعالى casharkan waxaan ka bilaabaynaa aayadda 42 ilaa aayadda 63, suurat Alcankabuut. Allah nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu uri: qur-aanka aqri, ku kor aqri dadka korkeeda, salaadana tuko. Salaada xumaanta oo dhan bay reebtaa iyo munkarka oo dhan. Dikriga Ilaahay baa kasii weyn. Dikriga Ilaahay ku noolow oo la dhaqan oo ku maaragtay ku camalfal. Wallahu yaclamu maa tasnacuun. Walaa tujaadiluu, hala doodina, ahlalkitaab, dadka ahlalkitaabka yahuudiya nasaaro ah, ilaa bilatii bilkhislati inaad kula doodaan, hiya iyado axsanu wanaagga badnayd, ila aladiina kuwii mooyaan dalamuu dulmiga sameeyey minhum idinka idin dulmiyey. Waquluu u dhaha: aamanaa, waan rumaynay, biladii macbuudka hadday idin weydiiyaan, biladii kiibaan rumaynay, unzila ilayna lagu soo dejiyey, wa unzila ilaykum laydinku soo dejiyey oo Towreed ah. Wa ilaahunaa wa ilaahukum, ilaahanaga iyo kiinuuna waaxidun, waa mid keliya. Wa naxnu annagu waxaan idinkaga duwannahay low lilaahi baanu muslimuuna u hoggaansanay. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaa mu'miniintii laleeyahay qoladan ehlu kitaabkeedu wada nooshihiin, si xun ha ula doodinee waxaad kula doodaan hadal wanaagsan oo dacwada aad u jeedinaysaan, ayadaha Ilaahay korkooda aad ku aqriyaysaan, Ilaahay waxdaanadiisa aad u fasiraysaan, risaalada nabiga iyo diinta iyo macaanideeda aad u fasiraysaan, si wanaagsan wax ugu sheega, laakiin dooda qallafsanaya kale ka daaya. Ilaa laakiina kuwii dulmiga idinku sameeyey ee dagaalka idinku sameeyey ee jizyada diiday, intaad ka xoog badateen jizyadii ay bixinayeen diiday, kuwaa iyaga waxaa weeyaan bisayf luqunta ka gura. Waday dagaalka idinku yimaadaa iska celiyo, idinkuna luqunta dagaalka gura. Waxaanad ku tidhaha hadday idin weydiiyaan oo yidhaahaan masale xaqa ay idin weydiiyaan, matalan bee haddii ay idin weydiiyaan qur-aankiinu waa maxay, qur-aankanaguse waa sidee, kitaabkanaga iyo kitaabka waxyaala ay idin weydiiyeen ama diintooda laftooda wax idinka weydiiyaan aydaan garanaynin, waxa aydaan garanaynin diintooda ay idinka weydiiyeen hana rumaynin hana beeninina. Maxaad odhanaysaan? Annagu waan rumaynay wixii nabiyullaahi Maxamed nalagu soo kordejiyey ee nabiyullahi Maxamed lagu soo dejiyey qur-aanka waan rumaynay. Diintii hore ee Towreed iyo Injiil ahaydna waan rumaynay, waa tawriyo. Laakiin warkanaad sheegaysaan kitaabkiina ku dhex jira waan rumaynay waa beeniyey, midna ha odhanina, midna ma odhanina. Falaa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, ha u rumaynina hana ka been maarata hana ku beeninina. Ee waxaad tidhaahaan iska tawriyaysto hadal wanaagsan: aamanaa biladii unzila ilaynaa wa unzila ilaykum, kii idinka annaga nalagu soo dejiyey ee qur-aanka iyo kii idinka laydinku soo labada waan rumaynay. Marka kaannaga waabanu garanaynaa, kiina gudihiisa wixii ku jira adnaa weydiisanaynaan garanaynin, allahu aclam. Waan rumay kitaabka o dhan baabaan rumaynayba. Haye, marka sidaas kaga towreysta. Laakiin shayga ay idinku idin weydiiyeen waxaa laga yaaba kitaabkooda inuu isagoo runa ku yaalla, inuu inuuna jirinna waa suurtagal. Hana ku beeninina hana ku rumaynin, ilaa aqoon malihidin. Walaa tujaadilu, war ilaahiin iyo ilaahanaguna waa keli, ilaahay umbaan wada leenahay uu ku dhaha oo saa dacwada ugu jeediya. Hal ilaah oo kaleyna idinkiiyo inagu waa leenahay, cibaadada Allah inaga mutaystay. Laakiin annagu maxaanu idinkaga bedelanahay? Dee Ilahay waanu isu dhiibnay, islaam baanu nahay, tawxiidka waan qabsanay, Ilahay baanu isu dhiibnay, idinkuna isu soo dhiiba, addoommo baatiin, isku mid baynaa, ilaahayna waa waaxid. Walaa tujaadiluu, hala doodin ahlulkitaab, dadka ahlulkitaabka ee kutubta haysta, yahuudiya nasaara ah, ilaa bilatii bilkhislati, doodii wanaagsanayd mooye, hiya axsanu wanaagga badnaa inaad kula doodaan oo dacwada u jeedaan oo aayadihii qur-aanka u jeedtaan oo tawxiidka u sharaxdaan oo jizyada hadday diideen jizyada u sheegtaan oo saa u sheegtaan mooyeen, wanaag inaad kula doodaan mooyeen, aflagaadi iyo waxyaalaha aada ka daaya.
Ila aladiina kuwii mooye dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum iyaga ka mid ah. Laakiin kuwii dagaalka idinku soo qaaday, jizadii diiday ee wax walba sameeyey ee idinka hor yimid, iyaga bisayf, seeftaad luqunta kaga guraysaa waad iska celinaysaan kuwaa mooyeen. Waquuluu dhaha: aamana, waa rumaynay, biladii ki unzila ilayna lagu soo dejiyey, wa unzila ilaykum, korkiina lagu soo dejiyey. Marka waxaa weeyaan waxay keeneen niman baa nabiga ula yimi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waxay soo qorqoreen kitaabkii Towreed ahaa iyo meelaha ay ka soo qorqoreen bay ula yimaadeen. Kolkaasayna: Nabiyullahi Maxamed, miyaadan rumaysnayn? Waxana wuxuu garanaya maaha kitaabkii Towreed iyo meelay ka soo qorqoreen. Kolkaasaa la yidhi: waxaad ku tidhaahaan aamana unzila, aamana, waan rumaynay, biladii unzila ilayna lagu soo dejiyo Qur'aanka, wabiladii unzila ilaykum idinka laidinku soo dejiyo oo kitaabka Towreeda iyo Injiilana, labada waan rumaynay. Sala Allahu wabaarak. Macnaha waxaanad wadataan hadduu kitaabkaa ku jiraan waan rumaynay, haddaana ku jirin waaba sidiisa. Marka waxa ay wataan hanuu beeni, hakuna ku beeninina, hana ku rumaynina. Wailaahuna annaga ilaahnaga iyo wailaahukum ilaahiinuna waaxidun, waa keliya. Cibaadada ka inaga mutaysan waa Allah, labadeennaba Allah unba cibaadada inaga mutaysan. Wa naxnu anaguna lahu lilaahi muslimuuna, kuwii Ilaahay u hoggaansaday ee tawxiidka qabsaday, inqiyaada kulliya sameeyey, isu dhiibay Ilaahay baanu nahay. Wakadalika saasaan sida anzalnaa yaan dejinnay, saan rusushii horeba kutub ugu soo dejinnay, yaanu anzalnaa kugu soo dejinay, Maxamedu, ilayka adiga, alkitaaba, kitaabka Qur'aanka ah. Faladiina kuwii aataynaahum alkitaaba, kitaabka aan siinay oo kutubta hore lagu soo dejiyey, yuuminuuna bihi, Qur'aanka way rumaynayaan, ka Cabdullaahi binu Salaam iyo wa asxaabuhu, ka Salmaan Al-Faarisi wixii lamida weeyaan. Wa min haaulaahi waxaa ka mid ah man baa ka mida yuuminu bihi, Qur'aanka rumaynaya. Wamaa yajxadu, ma diido, biaayaatina, aayaadkanaga, ila alkaafiruuna, gaala mooye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabiyullaahi Maxamed oo saan rusushii kaa horreysay diin ugu soo jeednay oo kutub ugu soo dejinay, yaan adigana Qur'aanka kugu soo dejinay, kitaabkan munazalka wax walba ku dhamaystiran yahay baan kugu soo dejinay. Macnaha waa maxay? Kolka kitaabkan ku camalfala, kitaabkan wax walba ku dhex jiraa, isaga ku camalfala weeyaan, ku dhaqma. Akhriya adduunba wixii faa'iida aad rabtaa si aad ka dhexelaysaan, ku dhaqma. Kuwii aan kitaabka siinay ee maarata kitaabkii hore si dhab ah u haystay, kitaabkii Towreeda si dhab ah u haystay ama Injiil haystay, waxa weeyaan waa kuwa rumaynaya Qur'aanka. Maxaa yeelay labada kitaab isma diidayaan. Kii hore wixii ku yaallayba kana ku yaallo, Ilaahay alla waxida ah. Marka ninka kitaabkii hore si toosa u haystay diidiba mahaya, kan maba diidayaba, sababtoo tahay waxa weeyaan waxa ku yaallaa isku mid ah, istaageerayaan. Marka sidaa daraaddeed ba Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kuwa aanu kitaabka hore kusoo dejinnay Qur-aankana way qaadanayaan, diidi mahayaan. Waxaa ka mid a nimanka ehlu kitaabka qaar kitaabka rumaynaya, laakiin qaar diidayana way ku jiraan. Oo maxay ku diidayaan? Wamaa yajxadu biaayaatina, ma diido, ila alkaafiruuna, gaalo mooye, kuwa kale ma waa gaaleed, gaalnimay ku diidayaan. Kuwa rumaynaya way jiraan oo mu'miniin ah, Cabdullaahi bnu Salmaan iyo Cabdullaahi bnu Salaam iyo Salmaan Al-Faarisi iyo kayrihim wixii lamidka saxaabada ridwaanullahi caleyhim mu'miniinta ah. Kolka kuwa ma diido xaqa, ma diido ama kitaabka ma diido, aayadaha Ilaahay ma diido, ku dhaqanka kitaabka ma diido, ilaa gaala mooye. Alla wuxuu yihi: wakadalika saasaan anzalnaa ilayka kugu soo dejinaa alkitaab, kitaabka Qur'aanka ah. Faladiina kuwii aataynaahum alkitaab, kitaabka aan siinay, yuuminuuna bihi, Qur'aanka way rumaynayaan. Wa min haaulaahi, kuwa Qur'aanka rumaynaya waxaa ka mida man yuuminu bihi, Qur'aanka mid rumaynayaa ka mid, waa lasii sharfayaa. Wamaa yajxadu biaayaatina, aayaadka annaga Qur'aanka ma diido, ila alkaafiruuna, kuwii gaaladaa mooye. Wamaa kunta, maadan ahayn, Nabi Maxamed oo tatluu kii akhriya, min qabli, Qur'aankan horti, min kitaabin, kitaabkii akhriya maadan ahayn. Walaa takhuduhu, mana ayna qorayni, biyamiin maadan qorayni, biyamiinika, gacantaada midigtaa kumaadan wax qorayni. Idan ay jirto inaad wax akriday, inaad wax qorto, lartaaba almubdiluuna, kuwa badaalada sameeya ay shakiyaan, kuwa mubdiliinka ah ee maaragtay waxa badaalada ah sameeya oo gaaladii iyo wixii lamidu, yahuudii wixii lamidu, kolkaa shaki uu galo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waagii hore maadan ahayn nin aqoon-yahana maadan ahayn, kitaabna maadan akhriyi karaynin, qoraalna maadan samayn karayn. Marka sidaa daraaddeed annabiy lummiyi baa tahay. Haddii ayna saasu dhici lahayd wax qoraal iyo lagugu arki lahaa, kuwa Yahuuddaa shakii lahaayeen. Maxay ku shakii lahaayeen? De kitaabkooda maxaa ku taala? Inuu nabiga soo baxay yahay nin ummi oo waxna qorin waxna akriyin. Laakiin adigoo adoo qori haddii loo arko, waxay odhan lahaa: warkan kii ma aha kitaabkeenu sheegay, waayo shaki baa ku dhici lahaa. Saan shakiba ugu dhicin baaba nabiyul ummi tahay kolka, nabiyul ummi baa tahay kolka.
Kaan waxa kitaabna qorin, qorayna kitaab u akhrisanin, gacantiisuna wax qorin. Waxaa la Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sulxul Xudaybiya, kolkay nimankii mayaaf Quraysheed ay u diideen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Kacbada soo galo, cimray u socdeen, hadiyadna way wadeen, dad fara badan bay ahaayeen. Wuxuu ahaa laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, dadkii Ilaahay raalli ka noqday ee geedkii hoostiisa nabiga heshiiska bawaayacda kula galay 1400 bay ahaayeen baa layidhi saxaabada tiradooda, haweenna way la socdeen. Marka waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam kolka meesha inxisaarka lagu sameeyey la yidhi magaalada ma soo geli kartaan, Cuthmaan binu Cafaan buu diray oo yidhi bal sahan ahaan ugu kac waddanka. Kolkii hore Cumar buu damcay nabigu inuu diro, kolkaasuu yidhi waxaa igaga laandheeraysano qoyskooda ku badan yahay Cuthmaane, aniga qoyskana wuu ku yaryahay, Cuthmaan dir buu yidhi. Cuthmaan buu diray. Xataa shaydaanku waa kii keenay Cuthmaan waa la dilay, Cuthmaan waa la dilay baa la yidhi, laakiin shaydaan baa warkaa keenay. Ilahay baa beenin, waxyi baa soo degayo waa la beeniyey, Cuthmaan lama dilin. Nabigu mubaayacu sameeyey, xataa kolkuu baycada sameynaya Cuthmaankii u maqnaa ee meesha ka maqnaa isaga labadiisa gacmood u sameeyey oo yidhi midna Cuthmaan laga soo qaaday, midna uu nabiga gacantiisa ka soo qaaday, mubaayacada u galay. Dayib, maxaan uga jeednaa kolkaa? Kolkay hawsha halkaa taagan tahay, qoladii inxisaarka laga joojiyey ay meesha godoonka ku yihiin, waxaa dhacay wadahadal baa dhacay. Dowladdii Quraysheeda meesha deganeed iyo dowladdii Nebi Maxamed watay wadahadal baa dhacay. Nin la yidhi Cabdullahi bnu Sahal yaa maaragtay wafdi uu wataa Quraysh soo dirtay oo la yidhi ninkaas heshiis la soo gal inuu sanadka inaga noqdo, laakiin sanadka dambe uu yimaado, qaabkuu ku imanaya iyo su ku imanayana qoraal ka soo samee. Heshiisyadii baa loo soo diray. Cabdullaahi binu Sahal kolkuu nabigu u yimid, uu meesha u yimid bu wuxuu nabigu yidhi sah magacaa Cabdullahi binu Sahal, sahula alamru buu yidhi, haddaa amarkii wuu fududaaday. Sahula alamru buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, amarkii wuu fududaaday. Tafaa'ul isagoo magaciisa ka ama nabiga ka tafaa'ulaya. Heshiis baa la kala qortay ilaa lix qodob ka kooban, lix qodob. Lixdaba intooda badan saxaabada ku jejeedhaan, saxaabada iyo ku jejeedhaan. Waxaa ka mid ah haddii nin gaalada uu ka soo islaamo, uu soo cararo, uu Maxamedo ku yimaada, inaad noo celiso, laakiin adigoo nin hadduu kaa soo carara xaggaa yimaada inaynaan kuu soo celin. Heshiiskay ka mid tahay. Soo kuma qallocda saxaabada? Way ku qallocdaa aragtida way ku qallocdaa. Laakiin nabigu ujeedu ka leeyahay waxaa jecel lix qodoboo saasoo kale ah. Waxaa ka mid ah sanadka dambe soo cimraysta. Shardi kolkaad soo cimraysanaysaanna seefaha aad wadataan waa inaad bannaanka kaga timaadeen, galkoodii keliya aad wadataan. Rag hubaysan waa inaydaan noqonin, rag muxuu ah gacmo maro waa inaad noqotaan. Adigu heshiis oo saasoo kale lix qodob ka kooban baa laga kala qortay. Nabigu kolkuu qoraalka samaynaya yaa wax qorayay qoraalka nabigu? Ilaan waxaynu meesha waxaynu ku haynaa maad ahayn mid wax aqriya, mid wax qora, midna maad ahayn. Intaasaan uga jeednaa. Cali bin Abi Taalib baa qoraalka samaynayay, Cali baa qalinka haya oo qoraalka samaynayay, u kala qorayay. Kolkaasuu min Muxamedin rasuulillaah buu nabigu yuu qoray. Bismi illaahi araxmaan raxiim, min Muxamedin rasuulillaah, min rasuulillahi sala allah alay slam. Maxamed yuu qoray, rasuulka Ilahi meesha ku daray. Kolkaasuu wuxuu yihi wareedee, rasuul haddaan kuu aqoonsannahay hadda kulamaanaan dagaalanay, rasuulka ka baabi'i buu meesha Maxamed ibni Cabdullaahi dhebi, Maxamed ibni Cabdullaahi ka socota dhe, heshiiskaas aa ku qor buu. Kolkaasuu wuxuu yidhi maye, waxaad yeeshaa, waa hadalkuu isku yar adkaaday. Nabigaa yidhahay ka baabi'i Cali oo Maxamed rasuulullahida ka baabi'i, gacantayda rasuulullahi kuma baabi'inayo Cali, aniga itus buu yidhi nabigu. Ila nabigu ma garanayo qoraalkii, ma garanayo. Waraan farta ii saar buu nabigu, farta u saaro, qalinka saa, qalinka ku marmariye. Kolka koluu qalin ku baabi'iyey wixii wax lagu qoriyey uu ku baabi'iyey. Yaa qolo waxay yidhahaan waa riwaayaddaas waa daciif, waxba kama jiraan inay tahay baan jeclahay. Waxay yidhaheen nabiga halkii wuxuu ku qoray Maxamed buu ku qoray, Maxamed rasuulullah idimkade Maxamed buu ku qoray. Maxamed walba waa la rabay, laakiin qoraal buu sameeyey, qoraalkaas waxba kama jirin kolka. Maxaa yeele nabigu waxbana ma qoro, waaba kali Ilahay baa sheegay, waxna ma aqriyo, waxna ma qoro. Qolada ereygaa sheegtay haddaad aragtaan ama laydiin sheego, waxba kama jiraan. Nabigu waxa weeyaan wuu baabi'iyey buu. Arrinkan wuxuu ka socdaa Maxamed bin Cabdullaahi ilaa kada wa kada wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa. Waxaas iyo qodobadii hoos lagu qoray. Kanna iyaguna sida qoraalkooda heshiiskii baa la kala saxeexday. Heshiiskii kolkii la kala saxeexday oo qodobka koobaad uu ahaa in ninkii noo soconisaan yaa nin la yidhaha Abujandal Oo odaygan laftiisa heshiiska gaalada madaxda ka ahaa ee wafdiga watay uu dhalay, odaygan laftiisaa dhalay yarkii. Ninkana Abujandal baa la yidhaahaa. Abujandal wuu islaamay, islaamnimadii bay ku dhibeen, way xidhxidheen, way rafaadiyeen, xadhigii iyo silsiladii bula soo goostay. Silsiladii iyo xadhkihii soo jeedeen oo qolololomtayo rafaadsan oo silic badan ka muuqdo yuu isu soo hortaagay nabiga salawaatullahi, wafdigiina buu la jooga. Kolkaasuu yidhi, kan kow ka dheh, kow ka dho, ka noo celi buu. Kolkaasuu rasuulku yidhi, war hadda mu heshiiska lado weli heshiis ma hirgeline, ka daa. Muddaa la murmay, maya buu yidhi, kan haddaadan kow ka dhigin kaama yeelaya, war noqo buu yidhi. Waa la celiyey. Cumar baa aad u xanaaqay, aad u xanaaqay. Maxaa danii'ada ta hoose maxaad inoo siin, maxaa waxaan? Kolkaas uu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, saas mays Cumarow maaha, daa, Ilahay baa faraj furay. Marka waxa weeye ninkii kolkii lasii waday Cumar wuu la dardaarmay, uu yar garab galay, ula dardaarmay. Wuxuu yidhi, oo Ilaahay mar hadduu nabigu ku diray usaa yidhi faraj baa Alla kuu furiye, ha shakiin iyo waxbuu kula dardaarmay, aduu hadal wanaagsan buu kula dardaarmay. Ninkii muxuu sameeyey? Abujandal dhexda kolkuu sii socdo xadhkii waa laga furfuray, wixii ka fureen laba nin baa kaxaysay oo la yidhi geeye magaaladii Maka iyo gaaladii ku celiyey. Labada nin laba seefood bay wataan. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey intuu qaaday yuu yidhi, warniyow hebelow, seeftaad wadata qurux badan, xageed ka keentay, xagee laga keenay? Kolkaasuu yidhi, waa bahal heble la yidhaaho, raggan waa rag is yaqaane, meel heblaa laga keenay oo kan iyo kan weeye, waxbuu akhriyey, war bal baash ii yar dhiib buu. Markaasuu dhiibay baash yar cudcudiyo. Kolkaasuu intuu haddana seefta ku celiyey buu galkii u celiyey buu siiyey. Mar dambe buu yidhi, war igu soo laba celinayo baash waa waaban u bogaya, aan si fiican u daawade. Saaduu u dhibay oo kurka kaga jaray gebigiisii, wuu miifiyo kurkii. Kii kalena caguu ritay, wuu iska cararay. Saaxiibkii oo luqunta laga gooyey, ninkii seefta gacanta ku haysto caguhu ritay. Abujandal muxuu samayn kolka? Nabi Maxamed kuma soo noqon karo, gaaladiina uma tegi karo, seeftii buu wataa, waana keligii. Nimankii ninkii nina ka carar, nina dil, ila ciirsalana wuu taagan yahay. Nabi Maxamed kuma noqon karo oo waa kii soo dhiibay. Dowladdii gaalada ahaydna kuma noqon karo, way dili oo nin buuba ka dilay. Wuu iska dhaqaajay, wuu jabhadeeyey. Kolka muxuu sameeyey? Calaa saaxiri baxr buu gal, baddan cas dhinaceedu gala, xagga intuu Maka ka maray uu dhulkiiba iskaga tegey, yuu hawdka iska galay, badda dhinaceedu iska galay. Waa jabhad. Isagoo wuxuu raadinayaa Quraysh safaradeeda meelaha soo mara inuu bahal dhaca la yidhaaho ugu abaabulo oo raggana kurka ka gurgo aan gaadhin, jabhad noqdo. Kolkiiba kolkuu wax badan uuna gegeysanin, laakiin jabhad yahay oo sas dhacay oo nimankii ka war heleen, yaa waxaa ku biiray nin la yidhaha Abubasiira oo isaguna Maka ka fakaday. Hadduu nabiga u tegi lahay in sida loo soo dhiibu ka yaabo, kolkaasuu jabhadkaa ku biiray. Nimankiiba jabhad ururka kooxay noqdeen, xeebtii bay fadhiisteen. Safarkii Qurayshinkaar baa ku dhacday, kala miifin iyo kay dhacayaan iyo ka kadeedan iyo ka cabsoonhaya, way kadeedeen. Heshiiskii yaa burburida. Kolkaasa waxay yidhahdeen, Maxamedow, war nimanka naga soo kaxay, adigaa kuu yimaadeen, heshiiskiina halkaa inagaga burburo. War nimankii jabnay eh, nolol naguma jirte, war nimanka naga soo kaxay baa adiga inay ku yimaadeen waan u fasaxnay, adiga kuu yimaadeen, naga soo kaxay. Waa intay ribeen iyaguna intay jabadeen oo jixin jixin Abubasiira iyo Abujandal yay raggii Quraysheed waxay ka dhaceen raashin halkaasay bay ka dhargeen. Safarkii bay dhacayaan, safarkii bay dhaceen, maryihii bay ka dhaceen, raashinkii bay ka dhaceen. Midda kale cabsibaaba jidkii loo mari laayahay oo nimankii baa ku jira, nimankiina lama qaban kara, hawdkii ku jiraan, calaa saaxiri baxar bay iskaga jiraan badda dhinaceeda. Waase Nabiyullaahi Maxamed oo naga soo qabo ninka. Heshiiska halkii bay ku burburiyeen, inkastoo nabiga sanadkii dambe ay soo cumraysteen nabiga salawaatu. Cumradaa dambe cumratulqada la yidhaayo, nabigu afar jeer buu cumraystay, hal marna wuu xajiyey. Sidiisaba afar jeerna wuu cumraystay, hal marna wuu xajiyey. Taa cumratulqada la yidhaaha. Ka soco. Kolka maxaan uga jeednaa? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maa kunta maad ahayn tatlukii aqriya min qabli, Qur-aanka horti Maxamedan akhriyi jirin. Wamaa kunta maadan ahayn tatlu min qabli, wamaa min kitaabin maad akhri, walaa takhuduhu man aadan ku qori jirin, biyamiin gacantaada wax kuma qori jirin, qoraal lamaadan aqoonin baa laleeyahay. Waa annabiy alummiyi, nabigii aan waxba aqoonin, ummiga ahaa. Sharaf bay nabiga u tahay, ammaan bay u tahay, laakiin inaga ummiga cayb bay nagu tahay. Ninkaan waxba garanayni, jaahilka, jaahil baa tahay, ummi haddaan ku idhaha ceeb bay kugu tahay. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed jaahil la odhan maayo, ummiyi in la yidhaaho, waxna ma qori kartay, waxna muuna akhriyi jirin, sharaf bay u tahay, Ilahay baa ku ammaanay.
Subxana walaa taqudu biyamiinik. Idan waqtiga haddaad waxna qorto, lartaaba almubdiluuna, kuwii baatilka sameen, baatil sameeyayaashii baatilka iyo xumaanta sameynaya ay shakiyaan, oo kuwii Yahuudda ay yidhahdeen: "Wallahi ninkan hadduu waxna qorayo waxna waxaynayo, maba aha ninkaan sheegayno." Kolkaa shaki baa ku dhici lahaa, laakiin hadda shaki kama dhacsan, way yaqaanaan. Alla wuxuu leeyahay: bal huwa, Qur-aankanu, aayaatun aayaad weeye, bayinaatun cad, fii suduuri aladiina kuwii laabahoodii uutul cilmi, cilmiga la siiyey. Wamaa yajxadu biaayaatina, aayaadkanaga ma diiyo, ila adaalimuuna, daalimiintii mooyeen. Kan waa Qur'aan cadcad oo weliba kuwa mu'miniin oo xaafidiina laabahood ku jira, labta xaafidiin ku jira. Xufaadda nabigu inkastoo la odhan jiray toddobay ahaayeen, Ubay ibnu Kacb iyo Zayd ibnu Thaabit iyo Abu Saalim iyo Xudayfata ninka mawlihiisa iyo raggaas la tirin jiray, laakiin xufaaddu way badnaayeen. Diinta Qur-aankaba qalbiga unbaa lagu hayay ilaa inta Cuthmaan ka qoraba meesha. Ila Cuthmaan bin Cafaan baa kitaabka sidan isugu geeyey. Laba jeer baa in la qoro la damcayo. Markii hore waxaa lagu soo qorqoray garabka xoolaha iyo harag iyo jidhfihii, jidhfahan geedihii iyo waxyaalahaas kol lagu soo ururiyey. Labada jeerba guddiga loo diray waxaa madax ka ahaa Zayd ibnu Thaabit Alansaari radia Allahu canhu. Maxaa yeelay kaatibu waxyi rasuulillaahi buu ahaa, rasuulka Ilaahay kaatibkiisii waxyiga ninkii qori jiray ba. Marka waxay saxaabada khulafadu lahayd, maadaama adigu xogaa lahayd oo Qur-aanku kul soo degay adigu aad qori jirtay, ordow aayadaha Qur-aanka soo ururi, soo qor, Qur-aanku ilan wuu lumiye. Marka waxa weeyaan sif rasmiya waxaa u qoray Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu. Afar kitaab buu qorayoo midna isaga gurigiisa dhigtay, labana jahooyinka u kala diray, midna arbu qoyska nabiga calayhi salaatu wasalaam Faadimiya meelaha waxbuu siiyey. Marka sidaas weeyaan. Alla subxaana wa tacaala waxaa la leeyahay kolka: bal huwa fi aayaatin, aayaad weeyaan, bayinaatun oo cadcad oo bay fii suduuri aladiina kuwii laabahooda ku sugan ila alaan. Imse xaafid bayna le caalamka, imse xaafid baa ka jira Qur-aanka halkaa laabta ku haya oo kal faatixati saa u daldalaya? Imise xaafid? Innaga lafteena Jigjigaa keliya imisaa joogta? Fii suduuri aladiina uutul cilm, iimaanka la siiyey laabahoodii ka buuxda. Waa aayaad Qur'aan ahoo Ilaahay laabihii mu'miniinta cilmiga la siiyey Ilaahay u furay. Qur-aanka ninkii Alla u furay waa maxay? Waa nicmo. Qur-aanka aqri maalinka. Anugu cilmi baan isku arkayba, dad Qur-aanka laasimto 3 jus, 4 jus, 5 jus ka gaadhsiiso, bal carabkaaga saa dheh, macaanka ka dhadhamaya waa rasmi inaad arki. Carabkaaga un saa dheh, wax kalaa odhani, bal carabkaaga saa dheh, macaanka ka dhadhamaya, waad yaabaysa. Qur-aanku caadi ma aha. Qur-aanka haddaad la nooshahay, Ilahay baa ku ilaali. Qur-aanka la noolow, macnihiisa la noolow, akhriskiisa la noolow, xifdigiisa la noolow, taageeristiisa la noolow, Qur-aanka la noolow. Qur-aanka haddaad la noolaato, weligaa anta laa takhiib, weligaa halmartay hoogi maysid. Ilahay baa ku ilaali subxaana wa tacaala. Qur-aanka la noolow, dadkiisa la noolow, ehelkiisa la noolow, meesha lagu dadka lagu barayo la noolow, noloshaada Qur-aanka ha ugu badato. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: bal huwa aayaatun, Qur-aankan waa aayado, bayinaatun oo cadcad. Iyagu waxay banaanka yaalaan, waxay sheegayaanna wuu cad yahay laba jeeraba. Fii suduuri aladiina, xaala kown fii suduuri aladiina, kuwa laabahooda ay ku sugan yihiin, uutul cilma, cilmiga la siiyey, iimaan la siiyey, ilin Ilaahay Qur-aan u ogolaaday. Ka war qalbigiisa inuu ku ururiyo ninuu Ilaahay u ogolaaday, waa cadiya weyn, nicmo Ilaahay ku siiyo, nicmada u qaalisan inaad qalbigaaga Ilaahay Qur-aanka intuu ku ururiyo xaafid noqoto waa aclaa muxuuha silca, waa badeece Alla ku siiyo, badeecada u qaalisan weeyaan. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay: wamaa yajxadu biaayaatina, aayaadka nagama diido, ila daalimuuna, kuwa dhaalimiinta ee gaaladaa mooye. Wa qaaluu, waxay dhaheen: lowlaa unzila, hal unzila, ma la dejiyo, caleyhi, calaa Maxamed, aayaatun, aayaat, min rabbihi, mucjizaad ma lagu soo dejiyo, ka casaa Muusa wanaaqatu Saalix oo kale. Qul waxaa tihi: inama alaayaatu, aayaatku, cinda Allahi, Ilahay agtiisii ay yihiin, wa inamaa ana, anigu, nadiirun baan ahay, mubiinun oo cad. Maxamed, waad una dhex ordaysaaye, ma sidii Nebi Muuse oo kale ushiisii oo kale mucjizo lagu soo dejiyo, ma sidii Nabi Saalax hashiisii oo kale lagu soo dejiyo? Waxaa tiraa mucjizaadka noocaa Ilahay gacantiisa ku jiraan, aniga addoon baan ahay. Mucjizaadka noocaas oo kale aniga gacantayda kuma jiraan, Ilahay agtiisa yihiin, laakiin aniga awoodeydu waa maxay? Inamaa ana nadiirun mubiin, xumaanka dadka xumaanta ka uga diidan keliya aan ahay, mubashir mubin nadiir oo labadaan baa la ii soo diray, inaan dadka muuminiinta u bishaareeyo janno, inaan idiin digo xumaanta idinka digo, dadka xun inaan xumaan janna naar uga digo. Anu inamaa ana nadiiru mubiin, awooddanaan leeyahay, addoon baan ahay. Laakiin in mucjizaad la keeno oo hal dhagax laga soo saari iyo ushaa iyo cirka wax laga keeniyo dhul wax, aayaadkaa waaweyn Allah iskale subxaanahu wa tacaala, qudradayda waa maaha.
Allah waxay leeyihin, wama qaaluu, waxay yidhahdeen, lowlaa unzila, hallaa unzila, maa lagu soo dejiyey calaa Muxamed aayaatun min rabbi. Aayaadkan kuwii Qur-aanka ma aha, waa kuwii mucjizada ahaa, maa lagu soo dejiye? Qul waxaa tihi, innama alaayaatu, aayaadka noocaasu, cinda Allahi, Ilahay agtiisa ahaadeen, wa inamaa ana nadiirun, digaana, mubiinun, oo cad, nadaaradiisa iyo digitaankiisu bannaanka yaalo. Awalam yakfi, mayna ku filan, anna annagu anzalna, inaan dejinnay, calayka, korkaaga, alkitaaba, Qur'aan inaan kuu soo dejinnay, yutlaa, la aqriya, calayhim, korkooda. Ina fii daalikaas la raxmatan, naxariis weeyaan Qur-aankanu, wadikraa, waanu yahay, liqowmin buu yahay, yu'minuuna, Ilaahay rumaynaya, liannahum almuntaficuuna bihi, iyaga ku intifaaciya. Alla wuxuu leeyahay, awalam yakfi mana anzalnaa, inaan Qur-aan soo dejiyay maynu ku filayn? Waa sidii masaladii goorta aan sheegayna oo kale. Dad baa meelaha wax ka soo uruuriyo, kutub iyo hore iyo meela iyo qashin bay meelaha ka keeneen. Waa si nabiga ula yimaadeen, war waxaan haddaan meelaha kasoo ururinay, bal nala eg baa le. War waxaan intaad iska saydhaan miynu kitaabka Ilahay idinku filay iyo Qur-aanka wax ku yaalla miynu idinku filay? Qur-aanka Ilahay baa idinku filan, waxaan aad wadataa waa maxay? Oo nagala taga weeyaan, waxaan iska daayay. Awalam yakfi, miynu ku filayn, anna anagu anzalnaa, inaan dejino, caleyh, korkaa, alkitaaba, Qur'aan inaan kusoo dejin? Qur-aankaa wax walba ku yaalla, kan akhrista oo kan ku camal fala oo kan eega, kan maxaad waxaanaad khusacbalaadka soo urursateen ku falaysaan? Alla wuxuu leeyahay, yutlaa calayhim, korkooda lagu aqriyayo. Qur-aankan waaba raxmad, waana waano muminiintu uu yahay. Awalam yakfi, min ku filayn, anna anagu anzalna calayka alkitaaba, Qur'aan inaan kugu soo dejinnay, yutlaa, la aqriyay, calayhim, korkooda. Ina fii dalika, Qur-aankaas, la raxmatan, naxariis ba ku sugan, wadikraa, waana weeyaan, liqowmin buu u yahay, wacdi u yahay, yu'minuuna, Ilaahay rumaynaya. Qul waxaa tidhaha, kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum shahiidan. Aniga Nabiyullaahi Maxamed dacwadan aan wado, qul waxaa tidhaha, kafaa, waxaa ku filan, billaahi, Ilaahi maa beynii iyo wa baynakum, idinkii aniga dhexdeenna, shahiidan, markhaataan inoogu filan. Waxaan wado inuu xaq yahay, inay Alle xaggiisa ka yimid, inuu munazal min Allah yahay, inuu Qur'aan wax walba ka hadli yahay, aanan been meel dhex ka soo qaadin. Ilaahay baan markhaati gashanaya weeyaan. Ilaahay baa markhaati anigii idinka inoo kala ah. Yaclam, Ilaahay waa ogyahay, maa fi samaawaati waalardi, samaawaad wax ku sugan iyo wax dhul ku sugan wuu og yahay. Marka waxa weeyaan, Ilaaha samaawaad iyo dhul og waa og yahay anna waxaan wadan inuu xaq yahay. Meesha halkaasaa ku jira. Allaha samaawaadka iyo waxa ku sugan dhexdooda og iyo dhul wixii ku sugan oo dhog wuu og yahay waxaan wado iyo Qur-aankan wada iyo dacwadan aan wada iyo rasuulnimadan sheegay inay xaq tahay, isagaana markhaati ah oo labadeena dhexe markhaati inoo ah. Waladiina aamanuu, rumeeyey, bilbaatil, xumaanta, wa kafaruu billaahi, Ilaahayna ka gaaloobay, ulaa'ika, iyaga unbaa, hum lkhaasiruun, kuwa khasaar iyagu ku dhan yahay. Khasaar meel kaleba ma jiro, iyaga hum unbaa alkhaasiruun, kuwii khasaare ah. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa dhexdeenna markhaati inugu filan waxaan wada inuu xaq yahay. Allaha samaawaad iyo dhulba og. Muminiin ay wixii baatil sameeya ee baatil ku sameeya, aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey, bilbaatil rumeeyey dheh, kuwa baatilka ku dhaqma ee Ilaahayna ka gaaloobay waa khaasiriin. Qul kafaa billaahi baa ku filan baynii wa baynakum shahiidan, markhaati ahaan. Macnaa Allaan markhaati gashanaya weeyaan, Allaan markhaati gashanaya, Allah yaan markhaati gashanaya. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Yaclam, alla waaguya, maa fi samaawaati waalardi. Maxaan markhaati gashanayaa? Hade waa ka og samaawaad iyo dhulba wixii ku jira oo dhanba og. Waladiina aamanuu, rumeeyey, bilbaatili, xumaanta iyo xaqa waxaan ahayn oo dhan ee garamarsan kuwa rumeeyey, wa kafaruu billaahi, alla ka gaaloobay, ulaa'ika, kuwaas, hum, iyagu unba, alkhaasiruun, kuwa khasaare ah, khasaare oo dhan iyagu ku dhan yahay. Wayastacjiluunaka, Nabiyullahi Maxamed, waxay kaa degdeg dalbayaan, bilcadaabi, cadaab. Walowlaa ajalun, ajal haddayna jirin, way jirtaa, musaman oo la magacaabay, lajaahum alcadaabu, cadaabkii doonayaan wuu iman lahaa. Waliyatiyannahum, weliba wuu iman lahaa, baktatan, sikadu wuu iman lahaa, wama laa yashcuruuna, aynay dareemi mahayn. Allah subxaana wa tacaala waxaa odhanaya cadaabkii dareemayay kaaga dedejisana waxay leeyihiin, waa kuwii yidhi oo kale, allahuma in kaana hada huwa alxaqu faamdir calayna xijaarata min asamaai, iyo wayaquuluuna mata hada alwacdi in kuntum saadiqiin. Cadaab waxay leeyihiin, Nabi Maxamedow, war waxaanaad noo sheegayso hadduu xaq yahay, annagu diidnaya, hadda cadaab noogu keen, hadda nagu soo daadi. War cadaabkaad sheegayso goormuu iman? Madadda noo keenta. Cadaabay ku ordayaanba. Waxa laga waardiyeynayay, war ka jooga, war ka jooga laleeyahay, cadaababa dedejisanaya, u ordayaan. War cadaabku goormuu noo iman? Hada run haddaad sheegaysa, hadda nagu soo daadi. In kaana hada huwa alxaq, hadduu yahay waxaad xaqaad sheegaysa xaq yahay, faamdir calayna xijaarata min cirka dhagax nagaga soo daadi, aweytiina bicadaabin aliim, cadaab kulul noo keen. Way dedejisanayaan. War maxay dedejisanayaan? Maxay ku ogyihiin?
Nin baa nabiga u yimid oo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yihi: "Gorbaa qiyaama dhacaya?" Iyo waxbuu weydiiyey. Kolkaasu: "Limaadaa cadadta? War maxaad u diyaarsatay?" buu yidhi. Adiga buu ku ordayey, maxaad u diyaarsatay? Kolkaasuu: "Wallahi wax weyn uma diyaarsanine, Ilaahay iyo rasuulkiisa umaan jeclahay buu, aad baan u jeclahay buu." Markaasuu nabigu yidhi: Anta maca man axbabta. Haddaa dadka waxaad jeclaatay macoodan baad ahaan doontaa. Isagii faa'iiduba ka helay, laakiin kolka hore su-aal qallafsan buu la yimi. Wuxuu yidhi nabigu: "War maxaad u diyaarsatay? Qiyaamahaad weydiinaysa, saacaddaad weydiinaysa, maxaad u diyaarsatay? Maxaad haysataa? Waad la ordaysaa, maxaad haysaa?" Kolkaasu: "Yaa rasuul Allah, wallaahi wax weyn ma haya," buu yidhi, "laakiin Ilahi rasuulkiisaan jeclahay," buu. "Anta maca man axbabta," buu yidhi. Kolka kaa aad jeclaatay macoodan baad ahaan doontaa buu nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haddii rasuulka Ilahi magaciisa ninkii ahday aad buu maartay, waa guul weyn. Marka waxaa weeyaan nimankanu bal cadaab bay ku horday, cadaab maxay ka hordayaan? Wayastacjiluuna, waxay dedejisanayaan, bilcadaabi, cadaab. Walowlaa ajalu musaman baa la yidhi. Ilaahay wakti uu magacaabay uu cadaabkooda ugu talagalay haddayna jiri lahayn oo aakhara loo dibdhigi lahayn, ilaa aakhara loo dibdhigay oo aakhara la ballamiyey. Ballanta waa aakharo. Inta kolka dadka la xisaabiyey, qaar cadaab laga, qaar xisaabiyey, halkaasi ballanta waa halkaas. Dib haddayna hawshaasu jirin, adduunka cadaabka lagu soo dedejin lahaa, laakiin horey bay u dhacday. Rufica alqalam, jafat isuxufu wa rufica alqalam, rufica alqalam wa jafat isuxuf. Qalimadii waa la kor qaaday, xaashiina way engegeen. Maqaadiirta Ilaahay wixii dhici doona iyo wixii dhacay oo dhanba mar baa la qoray, looxul maxfuudku ku qoran yahay. Qalinkiina waa laga kor qaaday, xaashidii way engegtay, way qoran yahay, wax walba waa lagu kala tegey. Marka maqaadiirta Ilaahay horey maxay u dhacday oo loogu qoray oo qadarka Ilaahay hore ugu dhacay? In dadka aan adduunka lagu cadaabin, aakhire lagu cadaabin. Haddii aynay taasu jiri lahayn oo ajashaa iyo ay dib dhacay ayna jiri lahayn, haddaa cadaabka loo dedejin lahay buuri Allah subxaanahu wa tacaala. Walow alla wuxuu yastacjiluunaka bilcadaabi, ay dedejisanayaan. Walowlaa ajalun musaman laba caabi ayna jiri lahayn, lajaahum alcadaab, cadaabku u imaan lahaa. Weliba waliyaatiyannahum, wuxuu u iman lahaa, baktatan, si kada aynu ku talagashan, iyagoo xoolahooda wixii iska samaynayo, qashkii wixii ku dhex jiray iyo si kada ugu iman, laa yashcuruuna, aan waxba ka ogeyn, dareensanayn buu si kada ugu iman lahaa. Laakiin meel bay jirtaa ajashu, dib bay jirtaa, cadaabka dib baa loogu dhigay. Yastacjiluunaka bilcadaab, cadaab bay kaa degdegdalbayaan. Waina jahannama, jahannama la muxiidatu, tii koobta ay tahay, bilkaafiriina, gaalo. Ilahi wuxuu leeyahay: cadaab goormuu dhacayaa bay kuleeyihiin buuri. Cadaabkaad sheegaysa keen, gebigoodana jahannamaana koobtay oo dhinac walba ka jirta buuri. Waina jahannama la muxiidatun bilkaafiriin. Marka waxay yidhahdeen culamada, dhowr tafsiir bay geliyeenoo la muxiidatun bilkaafiriin kolley way gelayaan, meelay ka maraan maahayo, dhinac walbay ka taagan tahay qiyaame. Iyo la muxiidatun bilkaafiriin, camalkii naarta lagu geli lahaa yaa dhinac walba ka taagan oo sameeyaan camalkii naarta lagu geli lahaa. Adoo iyagoo muxiidun bilkaafiriina uba xiraysan naar yaa haddana leeyihiin cadaabka soo dedeji leeyihin. Allah wuxuu leeyahy: yastacjiluunka, way dedejisaan, bilcadaabi. Waina jahannama, jahannama la muxiidatun, tii koobtay ay tahay, bilkaafiriina, gaalo. Idkur xus yowma maalin yakshaahum alcadaab, yowma maalin bay koobtay dhe aan kaaga ka sifeeyo, yakshaahum alcadaabu, cadaabku uu daboolayo, min fawqihim, xaggooda kore uu ka daboolayo, wa min taxti arjulihim, xagga lugaha uu ka daboolayo. Wayaquulu, loo odhan oo calaa lisaani almalaa'ika khaasinu naarka: duuquu, dhadhamiya, maa kuntum tacmaluuna, waxaad camal fasheen, waxaad adduunka ku samayseen, aad camal samayseen abaalkiisii oo xumaantiisa, xumaantana dhadhamiya. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, maalin bay jahannama koobtay, muxiidatun, tii koobtay, bilkaafiriin, soo maa? Maalin uu cadaabku koobay, uu kor kaga yimi, hoosna kaga yimi, fii camadin mumadada oo kale wey, fii camadin mumadada, xaal waxay ku jiraan tiir, tiir bay ku dhex jiraan oo ah fii camadin mumadada oo la taagay yay ku sii dhex jiraan. Kolka hadda waxaa loo leeyahay yakshaahumul cadaaba, dabooli, korkuu ka dabooli, hoostana uu ka dabooli, meelaba u baxsan mayso kolka. Wa muxiitu bilkaafiriin yowma yakshaahum alcadaab min fawqihim min taxti arjulihim, meel laba u baxsan maayaan kolka, kor iyo hoos bannaan ay ka dabooli. Alla subxaana waa weliba la odhan malaa'igta ku kaxaynaysa budhka la dhacaysa maqaamimu min xadiidin ee waa shaqada haysaa, waxay odhan: duuqu maa kuntum tacmaluun, wixii xumaanta eed samayseen, amarka Ilaahay qaadinaya, gaalnimada adduun kusoo samayseen, camalkiisii wixii jazee ka xasilay dhadhamiya, naartan dhadhamiya, waa camalkiisi, waa waxaad idinku soo samayseen. Alla wuxuu leeyahay maalin weeyaan iqshaahum alcadaab, cadaabku uu daboolayo, min fawqihim wa min taxti arjulihim, labada uu ka daboolayo. Wayaquulu, malaa'igtu waxay u odhan: duuquu, dhadhamiya, Maakii kuntum tacmaluuna, waxaad camal fasheen, adduunka kusoo camal fasheen, abaalkiisii dhadhamiya. Yaa cibaadiya aladiina, addoommahaygiyo, aladiina aamanuu, alliya nabi rumeeyey, ina ardii dhulkay waasicatun, waa waasic, ee fa iyaaya aniga facbuduuni, caabuda. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: war addoommahayga muuminiinta ahayo, dhulkayga anigu dhulkayga waa waasac. Dhulkan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Koonkan meesha keliyaad adu ku leedahay miyaad garan? Meesha cibaadadaadu sax kugu noqonayso meeshaan baad ku leedahay. Tuuladanaan ku dhashay, tuuladii baa ee tuulo ibtilaysan tahay oodan cibaado ku gudan karin melihid. Meel alla meeshaad cibaadadaada si sax ugu gudan karto umad adu leedahay. Markaasuu Ilaahay war dhulkaygu waa waasac, ee waasaca meesha cibaadadu kaagaga xumaata intaad ka tagto, meesha cibaadadu kugu hagaagaysa tag. Anaa dhulka iska wada leh, anigana iga cabso oo cibaadadaydi meesha kugu hagaagi un u kac. Maxaa la yidhi? Waxay kusoo degtay aayaddan niman reer Maka oo muslimiin ah oo ku hadhay oo soo hijiroon waaye oo xaggii ku hadhay yaa waxay yidhaaheen: maad cibaadaysataan soo hijirotaan iyo waxbaa la yidhaha, oo nimankii baa na dhibay oo meeshaa naloo taagan yahay, dhulkii baa nagu cidhiidhi, waxbay yidhaaheen. Oo haddii dhulku idigu cidhi ma iskaa tagtaan oo dhulka waasaca tagtaan bale, dhulka waasaca tagtaan. Marka waxaa leedahay iyagii baa la canaanay, waxaa leeyahay ina ardi waasac, dhulkay waa waasac. Marka waxaan dowladahan yaryar hadda dowladu ay xuduudaha yaryar ee meelaha yaryar xariiqama ay u kala sasamaysteen, hadda wax sharciya ma aha. Ilahay dhulka isagaa wada leh subxaanahu wa tacaala, isagaa agtiisa wax xad iyo dowlad heblaha in haysatay iyo reer hebel baa in degan iyo sheekadaas uma taalo. Dhulkan Ilaahay baa iskale subxaana. Ina ardii waasicatu, dhulkaygu waa waasic. Marka waxaa weeye xalay waa kaan soo maraynay, ina ardii waasicatun fatuhaajiruu fiiha, u hijrooda oo iskaga taga meesha cibaadadiidin ku suurtageli weyda, meel cibaadadiidin ku suurtagelaysa u kac. Marka weyaaya fattaquuna, aniga weliga cabsooda. Marka cibaadadayda meesha kugu hagaagi ado ka fikir, cibaadada Ilaahay xaggee kugu hagaagi? Meel hebla adaa meesha u dhaqaaq. Meeshan aad joogto cibaadada may kugu hagaagi? Maya, ka dhaqaaq. Amar baa lagu siinaya adee inaad joogto wax xaaraam, waanaad ku dambaabaysaa, haddaad ku dhimatana khatar baad ku jirtaa. Ka tag meesha cibaadada Ilahay kugu hagaagi, u kac wey. Allow yaa cibaadi addoomaya aladiina aamanuu rumeeyo, ina ardi dhulkan anigu aanu abuuray waasicatun, way waasic tahay, faiyaaya aniga facbuduuni, aniga uni caabud. Cibaadaday meesha kugu hagaagaysa, cibaadadayda meel anigu caabudi karta un u kac weeyaan, dhulkaanaa leh. Kullu nafsin, naf kulgeed, daa'iqatu lmowt, geeritii dhadhan weeyaan, uma ilayna turjacuun. Ayaddaa in badan baa la deliishadaa, caamiya culimo waa la yaqaanaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Laakiin kolka iyaga waxaa loo jeeday idinkan haddaad geeri ka cabsoonaysaan nimanku inay idin dilaan, haddaad soo baxdaan cibaadadii baa idiin suurtageli lahaa, sooma? Idinku haddaad inaad Maka ka soo baxdaan aad cabsootaan ka cabsoon nimanku inay idin dilaan aad ka cabsoonaysaan, adee kolley waad dhimanaysaan, naf kastaba way dhiman, kolleyba waad dhimanaysaan. Ee geeri ha ka cabsoonina, ka soo baxa weeyaan meesha. Geeri ha ka cabsoonina, geeri maarata way idin hareeyey kolley, ka soo baxa laleeyahay, Maka ka soo dhex baxa. Meeshan cibaadada kugu hagaagayna ka bax weeyaan. Dalenba waa maxay? Meeshan cibaadada kuguma hagaagayso, kolkaasaad leedahay dhexdan haddaan sii maro meel hebel baa ay qabsan sida war meelaad ka xeelaysatay waay maysa, xaggaaba u kac, meelo kale u kac, kala xeelayso, kollaba cudurdaar heli maysid. Ka bax meesha, iskaga bax meesha cibaadada Ilahay kugu hagaagi unu kac. Allah wuxuu leeyahay subxaana: kullu nafsin, naf kulligeed, daa'iqatu lmowt, geeritii dhadhami weeyaan, uma ilaynaa turjacuun, annagaa nala horkeeni. Geeridaas kolka hadday xaq tahayna, de geeri waxay noqonaysaa fiican bay noqonaysaa. Sidiisaba ruux hal mar buu geeriyoon, laba jeer geeriyoon maayo, laba nafood mala, mid isbeer iyo mid kale mala, midun buu leeyahay. Halka geeriyana kaa khasaaray kolka, halka geeri hadday kaa khasaarto, ii celi ma taalo, ii celi mayna kuu taallaad moodaysaa. Halkaa mar baad dhiman, war halka mar yayna kaa khasaari. Adoo cibaado Ilaahay ku jira, adoo jihaad Ilaahay ku jira, adoo ku jira muxuu ahaye wax Ilaahay ridihiisa raali geliya ku jira, naftaa kaa tagto, geeridii kaama khasaarin. Laakiin adoo macsiyo iyo balaayo ku dhex jira kolada waad khasaartay, laguna celin maayo. Gaalada meedaan argintay calaacalayaan ay leeyahay: yaa rabbi ilaahuna celi, rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fiimaa taraktu. Way calaacalayaan, ilaahu marna celi, camal wanaagsan soo sameyn. Kalaa inaha kalimatu qaayla, waa hadal maala yacni afkiina ka soo baxay baa laleeyahay. Wa min waraa'in barzakh, meelayna mari karin oo barzakh oo xayaa dunya u dhaxaysa yaa dhexdooda yaa ka dambaysa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: kullu nafsin daaqatu lmowti uma ilayna turjacuun. Waladiina aamanuu, ilahay nabi rumeeyey, wacamilu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, lanubawi'annahum, dejinay, min aljannati, jannada xaggeeda, ghurafan, guryo dhaadheer, tajri ay soo socoto, min taxti hoosteeda, alanaari, webiyaal ay socdaan, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Nicma ajru caamiliina, Ee ajrum ajrigooda u nicmale kuwa camal falay khayrka wanaagga iyo sharafta sameeyey, Ilaahay adeecay, ajrigooda ka u nicmalow ajrigaa jannada weeyaan. Aljannatu waa ugu nicmale, jannada lagu abaalmariya u nicmale. Alla wuxuu leeyahay mu'miniinta iimaanka loogu dhawaaqay, camalka wanaagsanna xubnaha kala yimi, waxaan dejinaynaa bu Ilaahay ku dhaartay, laamta laamul qasam weeyaan, waxaan dejinaynaa bu Ilaahay ku dhaartay guryo aad u dhaadheer oo qurux badan oo jannada ku yaal aan dejinaynaa. Quraf markaasuu Qur-aanka iyo mufasiriinta guryo dhaadheer yidhaahaan, laakiin qoladan Carabta casriga ah, kolka luqadan casriga waxay isticmaalaan alghuraf, maqsinkay u isticmaalaan. Beytun yaxtawi calaa arbacati ghuraf buu ku odhan, waa guri ka kooban afar qol, ghuraf taasuu isticmaalaa. Marka laakiin waxaa Qur-aanku u isticmaala ghurafka guryo dhaadheer oo fooqa, meesha inoo fooq iyo dabaq iyo ka nidhaana waa ghuraf, Qur-aanku saas u isticmaalaya. Guryo qurqurux badan oo kolkaasaa fooqyaa la dejinayaa mu'miniintii, tajri min taxtiha lanaar, webiyaalay socdaan, khaalidiina fiiha ay ku waarayaan. Waladiina aamanuu, ilaahay nabi rumey, wacamilu saalixaati lanabawi'annahum, dejinay oo dejinay, min aljanna, jannada xaggeeda, ghurafan, guryo dhaadheer, tajri ay hoos socoto, min taxtiha, hoosteeda, lanaar, webiyaalay socdaan, khaalidiina fiiha way ku waarayaan. Nicma ajrulcaamiliina iyo aljanna, jannadaasa u nicmale. Aladiina sabaruu, aladiina kuwii mu'miniintaasoo sabaruu sabray, wacalaa rabbihim rabbigoodna yatawakaluuna talada u dhiibtay. Kuwa darajadanba bilaash baa lagu gaari, guryahan dhaadheer iyo jannada in la helo iib baa lagu gaari, waa iib. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum ana lahum ljannata, samaynaan soo maroon soo maray. Ilaahay subxaana muminiinta inuu naftooda ka gadanayo, janno kaga gadanayo. Yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun, Ilahay daraaddi bay u dagaalamayaan, waa la dili, waana iyaguna waxbay dili. Suuratu Toobayna aayad baanu maray iyo Suuratulanfaal midkood. Marka waxa weeyaan Ilaahay mu'miniinta naftooda yuu ka iibsan, Ilaahay baa ka iibsan subxaanahu wa tacaala. Marka kaa nafta laga iibinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaas mu'minka ah waa ka sabra dhibaatada ka soo gaadhaysa diinta iyo dacwada iyo cibaadada ka soo gaadhaysa u sabra, Ilaahayna talada u dhiibta. Kaa weeyaan ka quraftaa iyo jannadaa degaya. Ka sabir la yimaada, in Allaha maca saabiriin, inteed Qur-aanka ku aragtay ruuxa sabruu Ilaahay la jira. Sabirkuna waa saddex shay oo saddex nooco: asabru cala altaqwa, asabru cala altaaca, waasabru can almacsiya, waasabru bilbalaa. Sabir lagu sabro cibaadada Ilaahay. Cibaadada Ilaahay kolal bad bay kaa qabowga subaxdii sumadana dhaxanta aad weysanaysa, wax kaga balaqbalaqsiinaysa, iyo guuritaankan masaajidka aad usii guuraysa, iyo muxuu ahay soonkan maaragtay cuntadii oo dhan intii lagaa joojiyo caloosha ku qallafaysa, iyo waxyaalaba waxaan oo dhan waa dhib, waa dhib, dhib qarsoon. Jihaadka la gelaya naftaadiiba tegaysa, maaragtay oonkiiyo silaca u baaba'aysa, waxaan waa dhib, dhib baa jooga. Cibaadadii cibaadaa jooga, cibaadada baa. Marka muuminka cibaadada ku sabra ee cibaadada uun eegeen laakiin wax kale ku sabra, iyo macsiyada oo laga samro. Naftan way ku jiidanaysaa, shahwaad bay wadataa. Ina nafsa la amaaratun bisuu'iyada, shaydaan baa walaala, waa weerar baa lagu qaadi. Ninka macsiyadoo dhan naftiisa ka ilaaliya, ka sabra, iyo ninka masiibada kolka ku dhacdo sabra oo yidhaaha inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Idaa asabatkum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma akhlif musiibatii khayran minha. Ilaahu dhibaatadan igu dhacday wax iga khayr badan Ilaah igu bedel. Kasaa yidhaahaa. Saddexdaa sabirku waa saddexdaa nooc buu ka kooban yahay. Marka Alle wuxuu leeyahay aladiina kuwii weeyaan mu'miniintaasu sabaruu sabray, wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Waa masale cajiiba. Ilaahayna talada masnadkooda iyo marjacooda iyo waxu dhiibashadoodii iyo taageera kadoonkooda waayo waa Allah. Calaa rabbihim bay yatawakkaluun, taladan u dhiibtay. Wakaayin badanaa min daabbatin, daabad xayawaan, laa taxmilu aan qaadan karin risqa risqigeeda, Allahu alla yarzuqaha uu arsaaqo. Waiyaakum yarzuqaha, Ilaahay baa arsaaqaya, waiyaakum idinkana Ilahay baa idin arsaaqa. Waweyna asamiicu aqwaal lcibaad, kii maqlay alcaliim biaxwaalihim. Inta badanaa makhluuq dhulka korkiisa ku nool oo risqigiisa qaadanba karayni, aan qaadanba karayni. Waa dawaaya, ma quraanja risqi samaysan karta oo qaadan karta? Ma shimbiraa qaadan kara? Ma maxaybaa qaadan kara? Inta wax aan risqiba meel laba kaydu oolin horuu ka badan yahay, soo maa? Kuwa aan kaydka lahayn annagaa arsaaqna. Idinkan kaydka samaysta ee dadka ordaya qajab qajab qajablayne guriga raadina, xoolaha raadina, annaga uma idin arsaaq. Kuwaan waxba raadinayn iyo idinka wax raadin, labadaba annagaa idin arsaaq. Kuwa wax raadin, idinka wax raadinaya, soo risqi ma raadsan.
Imise qaar baa diyaarado ku raadin, qaar baa maraakiib ku raadin, qaar baa orod ku raadin, qaar baa gaari ku raadin. Waa kan way wada ordaynaa. War idinka wax raadinaya iyo kuwaan waxbaba raadin karayn, labadaba annaga arsaaqna Ilahi subxaana wa tacaala. Ilahay isagaa arsaaq. Xaqiiqadu hadday kaa dhaadhacdo inuu Alla raasiqaaga yahay, waa masale cajiiba ogo. Ilaahay inuu raasiqaaga yahay xaqiiqadu hadday kaa dhaadhacdo, dhib badan kugu iman mahayo, raaxo badanna waa dareemaysaa. Hadda matalan bay waa maxay nimankan gaalada oo kale, haweenka hal nin bay hal naag bay guursan. Waxaa kale oo dhan waxaan rabaa hal wiil iyo hal gabadh un inay dhasho. Hataa laba gabdhoodna ma rabaan, laba wiilna ma rabaan, hal gabadh iyo maxay rabaan? Hal wiil. Labadaa baan ka rabaa buri gabadhu inay dhasho. Wixii ka dambeeya miyuu duraa say tahay garan mayno. Labadaa unbuu ku wuxuu maanaa korin kara, maanaa buu iskuul geyn kara, canjeeradoodii maanaa haya seen odhan maba hadday dhowr no saddex iyo afar noqdaan waaba ku wareeribo. War inkaara ku dhacday adiga xabadda canjeerada cunaysa, ilmaha u yar canjeerada cunaya, labadaba Allay ka imanaya subxaana wa tacaala. Adiga iyagu maxay ku kala bedelantihi? Ninka afarta haweenka ale innaga ninba ninkuu ka haween badanya, uu ka awlaad badanya, uu ka dad badanya, uu ka risiq badan yahay. Sababta shaksi kasta oo adduunka yimaada, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa. Shaksiga ilmaha soo kordha risqiisu la soo kordha, isagaa wata, Allah u ballan qaaday, maadaa wata. Adiga iyo kaa dhashay isku meel unbay labadiina xabay canjeeradu ka imanaya. Man meel kale kaga imad moodis. Adiga ku soo martaya, islaanta soo martaya, ruux kale soo martaya, meel kale soo martaya, meel kastaba ha soo martay, adiga iyo ilmahaa yare caawa dhashay Allah unbay ka wada iman subxaanahu wa tacaala risqigiisu. Adumad haweenka badis ya haweenka badi, qoladeena duqeydan haweenka badina. Dhalinyaradu waxaan u malay xabad xabadkiina gacanba ku haynin. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: tazawaju alwuduud alwuluuda fa innii mukaatiru bikum alumam. War gabdhaha waxaad guursataan jacaylka badan ee dhalmada badan, waxaan idinkula tartami ummadaha hore, waan idinkula faantami, anaa idinka dad badan baan odhan. Ya waxaan kula dadka badiya weeyaan, macnaha dadka aad u badiya, waan idinkula faantami, waxaan odhan anaa idinka dad badan. Waa kii u odhan jiray nabigu calayhi xadiis saxiixa ku lahaa, qiyaamaha waxaa soo kici hir baa soo kici, kolkaasaan intaan hanqalka taagan odhan tan waa ummadaadii, waa tii Muusa la odhan buri. Kolkaasaa goordan waxaa soo bixi buri tii laban laabkeeda hir oo xagga iyo xagga ka soo kacay, hada ummatuka baa la odhan buri. San farxin nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh muxuu leeyahay: war meesha tartan baa jire, tartanka si aan ugu reeyo oon anu goobta u joogo dadka badiya buuri. Tazawajuu alwuduud alwuluud fa inni mukaathiru bikum alumam. Waxaana qoladaas waa qolada duqeyda ee qolada dhalinyaradana muxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Yaa macshara shabaab, duqeyla lama hadlayna ogow, dhalinyaroy nabigu kolkuu lahaa war guursada, man yajidu minkum albaa'ata falyatazawaj. War ninkii wuxuun heli karaa gabadhaa guursado, fa inahu wijaaun lahu. Ma islaamaha kuwaan ba ila coloobi maayo aniga mooyane, idinka dhib male, iska daa kuwaana waxba dhib male, waan ismaslaxaysan. Gabdhi fara badan baa ina dhegeysanaya, ma ogtahay? Maanta eed baan galay, bas iska daayo. Waa dhan gabdha aad fara badan baa dhegeystaa lagu yidhi kitaabka taswiirka. Marka gabdhaha waxa weeyaan iyaga laftooda in la ya waka khayr Allah kasiiyo injineerka wakaas. Marka waxa weeyaan gabdhaha la guursado, dadkana saa haysu guursadeen. Ka soco hadda kolka. Allah wuxuu leeyahay, Allah sabr, waka'yin min daabatin badana laa taxmil risqa, risqigeeda aan qaadan karaynin, oon meerta kaydsan karaynin, oon meel dhigan karaynin, oon soo xoogsan karaynin. Allahu alla yarsuquhaa arsaaqo, iyagaaba inaga badanba. Intayna qajaf qajaflayda, inta kale een waxbaba raadsanin baa ka badan makhluuqa ee koonka korkiisa ku nool. Ilaahay arsaaqo وإياكم idinkana Ilahay baa idin arsaaqo. Wallahu Ilaahay asamiicu kii maqal liaqwaali cibaad alcaliim kii og weeye. Walain sa'altum haddaad weydiiso gaalada, man khalaqa samaawaati, samaawaat yaa abuuray, walarda dhul abuuray, wasakhara fududeeyey ashamsa qoraxda iftiinkeeda, walqamara dayaxa, layaquuluna waxay odhan Allah, Allah bay odhanayaan. Kolka Ilahay wuxuu yihi faanaa yuufakuuna can ilxaq. War way garanayaan caqligooda, waxay leeyihiin Ilaahay baaba cirkana abuuray, dhulkana abuuray, qoraxdii iyo cirkana iftiimiyey, haddana xaqi may tawxiidka qabsadaan oo Ilaahay si toos u caabudaan, haddana xaqa xaggee looga leexinaya? Waa kuwan tawxiidkii diidan, iyagiiba ka jawaabaya.
Marka waxaa la yidhaha tawxiid rububiya la yidhahyo, gaaladu Ilaahay inuu jiro, Rabbi yahay, gedi way wada yaqaan. Kuwana agteena joog maxay yidhahay? Iskabeer allada ma farta cirku fiiqaan, way qirsan yihiin, laakiin cibaadada ka maqan. Maxaa ka maqan? Qul acuudu birabbi nnaas way qirsan yihiin, ilaahinaasi way inkirsan yihiin, melikinaasina way inkirsan yihiin. Balaa sidhe birabbinaasi inuu Rabbiga koonka yahay way qirsan yihiin. Iskabeer allada waa kuwa haya gaal oo dhan meel jooga, cirkan iyo dhulkan inuu Ilaahay sameeyey way qirsan yihiin. Aye, wixii ahlu kitaab ee qumana caqli loo kuwan wathaniyiinta iyo majuusiinta ma aha, laakiin ilaahinaas Ilaahay baa cibaadada mutaystay, isaga in la caabudo, keligii la caabudo unbaa laf dhuungasha ku noqono. Qoryo baas iyo sanam baas iyo waxyaalo kale la garab ordayaan lama rabo. Kolka in tawxiid cibaadada la khalisaa la rabaa, Ilaahay loo khaliso oo keligii la caabudo. Innaguna waxoogaa yaroo maraqyada iyo wixii yaryaraa ee meelaha kale lamin jirtay baa inagu jirtay oon waagi yar garab geli jirrayoo intiina Ilaah baa inaga, subxaana wa tacaala, Ilahay baa inaga daaweeyey. Dadka reer miyiga ahaa Ilaah baa subxaana ka baabi'iyey. Caqiide fiican bay hadda qabaan. Walain saaltam, haddaad weydiiso, man khalaqa samaawaat, samaawaad yaa abuuray, wal arda, dhul abuuray, wasakhara shamsa, qoraxda fududeeyey. Bal qoraxdan mashaariq al ard wa maqaaribaha ruux walba kor taagan ark iftiinkeeda, Ilahay baa fududeeyey. Walqamara, dayaxna iftiimaya. Layaquuluuna, waxay dhahaan, Allah, alla weeyaan. Fa annaa yuufakuuna, annaa yusrafuuna can ilxaq. Kolka kuwa inkaar ku dhacdayo sidanay wax u garanayaan inay Ilaahay cibaadaystaan oo Ilaahay si toosa tawxiidku qabsadaan, maxaa u diiday? Allahu alla yabsudu risqa, risqiga kii fidiye weeyaan, liman yashaa, ninku doono, imtixaanan min cibaadi, addoomihiisa ka mid ah, wayaqdiru liman yashaa, ninku doono oo ku cidhiiriya, ibtilaa'an. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay kulliga, caliimin kii og weeye. Ilaahay risqiga isagaa ninku doono ku imtixaan ugu fidiyaa, waa imtixaan. Ilaahay ninka doonana ku cidhiiriya, waa ibtile. Labadaba waa laba imtixaan. Risqiga is Ilahay gacantiisa ku jira subxaanahu wa tacaala, uma kala eego liman yuxibu man laba laa yuxibu, ruuxu jecel yahay kuuna jeclayn Ilaahay uma ka yeelo. Gaaladu lacag ugu buuxin, maxaa yeelay Ilahay agtiisa qiimaba kama lahaba waxa. Low kaana cinda Allahi, low kaana cinda tazinu cinda Allahi addunya, low kaana cinda Allahi janaaxa bacuudatin ma saqaa min kaafirin suqyatu maa jurcatan min maay. Hadday Ilaahay agtiisa wasankeeda garabkana adduunyadu ka dhan tahay, gaalada waxba lama sii yeelan, qiima yeelan lahayd. Qiima ma laha kolka agtiisa. Marka wixii aan qiimi lahayn ruux walba war iska qaadaad hore, war cun, war iska wad, agtaada ilan qiimi kama leh. Gaaladiiba kolka farqiyadooda ka buuxin. Kol yabsudu risqa liman yashaa, wuu ku imtixaani kolka. War miyaan waxaasoo risqiga ku siin madi adigu caabudi weyday? Isaga imtixaan ku tahay xisaabteeda iyo waxeeda oo dhan. Muminiinta laftooda hadday ku badato, muminiinta ku badato laftooda, dee xisaab bay ku tahay, way ku adag tahay. Zakadii ma ka bixisay? Masaakiintii wax ma ka siisay? Sadaqaadkii ma ka bixisay? Haye, Ilaahay jidadkiisa fii sabiilillah wax ma kaga bixisay? Waa imtixaan, iyadoo dhan imtixaan. Laakiin ka faqiirka maxaa la weydiin? Wuu gacan maran yahay, waa kan isagii baaba eere. Kolka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku cidhiiriye kuu doonana, kuu doonana wuu ku badin. Isaga labadan maslaxadooda garan. Waxaa ruuxa suurtagala ruuxan in lagu cidhiiriye inay maslaxa tahay, oo haddii loo badiyo fisaad loo yeelan lahaa. Waxaa suurtagala kan haddaan loo badinin laftiisa iimaankiisa inuu khatar geli lahaa, uu iimaan badinta ku fiican yahay. Aninin baa waa igu yidhi aniga inay xoolo badan la waxoogaa buu lahaa fiican, ani xoolo badan in la isiiyo maslaxa ku jirta, Ilaahay in xoolo isiiyo anugu maslaxa ku jirta bidhi. Haddaan xoolo laa igu dhici lahaa hawshad khatar bay ku jir lahayd. Ereyga isaga igu yidhi, adigi iyo kaliya, aniga oo kaliya haddaad heshay, haddii kale dambe kama lihin, laakiin anigoo kaliya in la isiiyo maslaxa ku jirta. Nin caaqilo ahaa oo fikiraya. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaysa anta man khalaqa samaawaati walard, Allahu yabsudu risqa, risqiga kii fidiya, liman yashaau wayaqdiru min cibaadi, addoomihiisa kamida kii u fidiya weeyaan, wayaqdiru kii ku celiya, liman yashaau, ninku doonana. In Allaha Ilahi bikulli shayin, shay kulliga, caliimun kii og weeyaan. Walain sa'altum, haddaad weydiisa oo nimanka gaalada ah, man nazala min asamaa'i maa'an, samada ayaa kasoo daadiyey roobka, oo faxyaa bihi, roobkii ku nooleeyay, alarda, dhulkii, min bacdi mowtiha, intay abaartu dishay bacdigeed, layaquuluna Allah way odhan. Nimanka dhow, layaquuluna Allah, Ilaahay baa saa yeelay odhanaya. Haddana Ilaahay saa ah ma caabudayaan oo ma waxidayaan. Ilaahay ay saa u garanayaan ma caabudayaana ma waxidayaan. War yaa cirkasta roobka ka soo da'siiyey? Dhulkii abaarta ayaa inta roob ku soo da'siiyey ka soo saaray, ku nooleeyey? Waxaad aragtay oo doog iyo waxaan arkay ka soo saaray, doog ayaa ka soo saaray, ama beertii lafteeda ayaa ka soo saaray, beer ahaanteeda ka soo saaray ee midhaha la tuurtuuray. Ay Ilaahay bay ku odhanayaan Ilaahay. Haddana kolka sidaa daraaddeed haddana waa kanoo tawxiidkeeda qabsadaan, Ilaahay ma waxidayaan, Ilaahay ma caabudayaan, ee sanab iyo qori baas buu la boodi. Allah wuxuu lehi: walain sa'alta, haddaad weydiiso, Man nazala, yaa dejiyey, axad ka dejiyey waa ka min asamaai samada maaan roob oo faxyaa ku nooleeyey bihi bilmaai biyihim alardo dhulka ku nooleeyey oo wax ku soo saaray min bacdi mowtiha, min bacdi yubsiha wa jadbiha, intay abaaro dishay bacdigeed ka soo saaray doog iyo beertii ka soo saaray. Layaquuluuna nima waxay ku jawaabayaan Allahu alle. Qul waxaa tidhaha alxamdu lilah, ilahay baa mahade, bal aktaruhum intooda badan laa yacqiluun. Alxamdu lilahda waa maxay? Kol hadday qirteen xujadii ku sugnaatay, ilahay baa mahade. Ilan way qirteen iyaga baa layaquuluuna lalaable alxamdu lilah baa la hore. Xamdi ilaahay wuu mudan yahay. Kol hadday xujadii qirteen oo xujadii ay ku oogatay, ilahay baa mahaddaa iskale. Bal aktaruhum intooda badan la yacqiluuna, waxa ma fahmayaan. Allah subxana.